Beelaha Daarood xilkay qabtaan xabaday ku dhameeyaan. Adeerow, dimuqraadiyadda bas Soomaalida kale qabataa? Ma Hawiye basaa dimuqraadiyad u taagan? Ma Diraa u taagan? Ma beelaha shanaadaa u taagan? Waa ma beelahan ay qabanaynin, muxuu ahaa, aysan qabanaynin ayaga dimuqraadiyadda waxa la yidhahda? Ma taraamka Soomaaliya Axmed Madoobe? War ha laga qabto ummadda ninkaas. Weligiisna sharci kuma fadhinin, haddana waa isboqori rabaa, hadda isku caano shubaya, nin dowladaha deriska camal isku xisaabaya, ummadda dhaqaalaheedana qaadanaya, saamigu dowladda federaalka ku lahayna qaadanaya, mana lay xakumi karo, anaa isboqor iyo dhahaya. Dowladda tallaabo weliba waxaa looga fadhiyaa tallaabo adag inay ka qaaday weliba, maxaa yeelay 11-kii aakhirkeeda ayuu Axmed meeshaas imaaday. Hadda 2024 la maro haya. Axmed Madoobe matiir bira waa maxay? Waxa asiga dadka kala qabanaya, Koonfur Galbeed qabanaya oo Galmudug qabanaya oo Hirshabeelle qabanaya oo aan Axmedoobe qabanayn oo aan Danay qabanayn, maxay yihiin waxaas? Marka ma maalin walbaba marka ma waxaa lagu fiirsanayaa inuu nin isboqor? Adeer, isboqorid muxuu ahaa aakhirkeeda waxay ku dhamaatay, muxuu ahaa, xaalkay ku dhamaatay Qadaafiyaa la weydiina. Dowladda federaalka ayadaa ku fiirsataan leenahay ee go-aano adag ha ka qaadato ninkaa, ummadda ha ka soo qabato. Hadday ka qaban weysana, anina beriyan galbeedka Beledweyne tagaya, waa isboqor, waa isku caano shubaya. Dowladda waxaan noqonayaa state madax bannaan noqonaya. Dowladda federaalkana hawadana sooma geli karto, dhulka sooma geli kartaan leey. Maxaa yeelay muxuu iga dumaya Axmed Madoobe? Wallaahi horta Soomaalida waxay tirahdaa khilaafka waxa waaye waa hiya xaaliqa, waxbuu xiiraa, wax fiican ma ahan. Wanaagga wuxuu ku jiraa in isla wada socdo, Soomaali ay mid ahaato. Colaad badan baa furan, meel walbaa laga soo wajahay. Marka Axmed aan dhahnana, Axmed 2011 akhirkeeda ayuu dalka soo galay. Wuxuu yidhi meyd baan watay markaan Kismaayo imaanay, anoo meyd wato baa ka bixi kara u dhahay. Warkiisa hore u cadaystay. Soomaalida waxay tiraa dameer jiro warkaada kaa soo horreeyey, maxaa yeele meel fogu kirirka leeyahay. Sidaa aawadeed Axmed weligiis sharci, sifo sharciga kuma noqon madaxweyne. Haddana sida uu rabaa inuu isku caano shubo. Marka 4.5 aan waxaa lagu qaybsaday 4.5 kima. Haddana ciddaan hadda beesha markaan dhahno Daarood aan dhahnan, hadda maba ogolaba. Maxaa yeelay Dani asaa isku shubay, federaalka ima soo u dhahay Axmed isku caano shuba. Marka aaway aaway 4 aaway federaalka aaway? Marka ma wuxuu qabtaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug uu qabtaa? Federaalka awoodiisa labadaa maamulo oo xisaabta saamiga ku lehna ma qabto. Taa sharci maahan leenahay. Waxgaradkooda, odayaashooda, indhaargaradkooda waxaan leeyahay, adeer, wixii Soomaaliyana waa qaybaan ka qaadanaya, wixiidana waa ii gooni, waa lii leedahay. Ha la joojiyo waxaas. Axmed Madoobe fadwuu soo saaranaya. Doorashadiisa hore oo ayadana macmalkeed wuxuu yidhi laba nin ii keen, midaan kala baxaya. Haddana maanta wuxuu rabaa inuu isboqrou rabaa. Dowlad federaal hadduusan wax amar ka qaadanaynin uusan ka dambaynin, ma dowladaha deriska, ma Qadara, ma Kuweyda, ma Sacuudi Carabiya camala cilaaqaadkan u jaray? Adeer, dowladda federaalka saamiga uu ku lahay ra-iisul wasaaruhu ku fadhiya, calaaqaadkana waa u jaray uu leeyahay. Go-aankaas adag waxaa laga rabaa dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka inuu go-aano Axmed Madoobe ka qaata sidii ummadda looga qaban lahay. Haddii kale, muxuu ahaa, maamulada kulli waa ku dayana, waa inay isku caanashubayaan. Wax federaal la yidhaahna sidaasuu ku dhumaya. Federaalkaasoo awalba dhibaato lagu qabay ayo haddana qoladaasna muxuu ahaa ay gooni la istaageen. War dekada dhaqaalihii Soomaaliya lagu dhisay ayay Axmed Madoobe keligiis jeeb ku shubtaa. Tii oo bari oo dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu shubay oo deynteeda hadda la iska cafinayay oo la qabaya ayuu Dani gooni u qaataa. Berbera waxaa qaata Muuse Biixiyaa qaata, hantida Soomaaliya waaye. War maxaa waaye dowladda federaalka ma waxay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka adag tahay? Waxaas wax socon kara maaha. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, nimaa meeshaad nin ku qaadi nimaad kaga tagtay. Maamuladan muxuu ahaa isboqoraya hala joojiyo. Dowladda federaalka ayadaa wadanka u dhaaratay, ayadaa laga rabaa baarlamaanka meel kasta kasoo galay, ayagaa u dhaartay. Leenahay go-aano adag ha ka qaataan. Axmed isboqoridda ha iska joojiye. Wuxuu ka qaadaa laga rabay. Maxaa yeelay nin dowladaha deriska camal isku xisaabaya, ummadda dhaqaalaheedana qaadanaya, saamigu dowladda federaalka ku lahayna qaadanaya, mana lay xakumi karo, anaa isboqor iyo dhahaya. Dowladda tallaabo weliba waxaa looga fadhiyaa tallaabo adag inay ka qaaday weliba, maxaa yeelay 11-kii aakhirkeeda ayuu Axmed meeshaas imaaday. Hadda 2024 la maro haya. Marka sideedaba xukuumo, muxuu ahaa, xukuumada oo Africa aakhirkooda waxay ku dhamaadaan xabad.
Adeer, marka Axmed Madoobe wuxuu u wata waa u jeediin. Markaa beelaha Daarood xilkay qabtaan xabaday ku dhameeyaan. Adeerow, dimuqraadiyadda bas Soomaalida kale qabataa? Ma Hawiye basaa dimuqraadiyad u taagan? Ma Diraa u taagan? Ma beelaha shanaadaa u taagan? Waa ma beelahan ay qabanaynin, muxuu ahaa, aysan qabanaynin ayaga dimuqraadiyadda waxa la yidhahdo? Ma taraamka Soomaaliya Axmed Madoobe? War ha laga qabto ummadda ninkaas. Weligiisna sharci kuma fadhinin, haddana waa isboqori rabaa, hadda isku caano shubaya. Wuxuu u yidhi xal waxaan arkaya isagoo guddi soo magacaabay, muxuu ahaa, guddiga doorashooyinka. Marka rogo miya baraka ummadda madax loogu ahaanaya? Ummadda waxaan leenahay dowladda federaalka go'aano adag ha ka qaadata. Maantana weliba waxaan leenahay ra-iisul wasaare Xamsa kursiga uu ku fadhiya Axmed Madoobe muxuu ahaa ayuu ku saamiya. Hadduusan wax ka qaban karin xilkiisa, asigana ha iska casilan leeyahay asigana.
Maslada dowladda awood waa u leedahay?
Waa u leedahay awoodda, muxuu ahaa, maxaysan ugu lahayn? Haddii waa sharci gurigan waxaa lagu leeyahay, muxuu ahaa, sharciyad baa ayaa lagu leeyahay. Sharciyadda sabarlooga gurigan lagu leeyahay oo ninka iskalahay ku leeyahay waayo dowladda sharciyadda ayadaa haysa, go'aano adag ha ka qaadata. Axmedow maxaa loo soo xirin? Axmedow waxa ilaalinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waaye iyo ciidamada kale oo muxuu ahaa dowladda federaalka ay u yeeratay. Axmedow matiir bira waa maxay waxa asiga dadka kala qabanaya, Koonfur Galbeed qabanaya oo Galmudug qabanaya oo Hirshabeelle qabanaya oo aan Axmedoobe qabanayn oo aan Danay qabanayn? Maxay yihiin waxaas? Marka ma maalin walbaba marka ma waxaa lagu fiirsanayaa inuu nin isboqor? Adeer, isboqorid muxuu ahaa aakhirkeeda waxay ku dhamaatay, muxuu ahaa, xaalkay ku dhamaatay Khadaafiyaa la weydiina. Axmedna arrintiisa saasay ku dhamaaneen. Marka waxaan leeyahay meeshaas shanta Soomaaliya degan, shanta Soomaaliya degan tahay, inuu Axmed keligiis muxuu ahaa qoorta ugu taagnaada dhowr iyo toban sano macquul maaha. Dowladda federaalka ayadaa ku fiirsataan leenahay ee go'aano adag ha ka qaadato ninkaa, ummadda ha ka soo qabato. Hadday ka qaban weysana, anina beriyan galbeedka Beledweyne tagaya, waa isboqoraya, waa isku caanashubaya. Dowladda waxaan noqonayaa state madax bannaan noqonaya. Dowladda federaalkana hawadana sooma geli karto, dhulka sooma geli kartaan leeyahay. Maxaa yeelay muxuu iga dumaya Axmed Madoobe? Waa nin Soomaaliya, ani nin Soomaaliya ah.
Waay. Hadda wuxuu sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Maya, Axmed asiga waaba dhahaya wax kale, wax kale ma jiro. Maxaa yeelay isbaqar haddii federaalka uusan xiriirka u jirin, boqornimadiisa iyo isku caano shubkiisa ayuu weynaya. Maalin walba gasa caano koostuu qastaa, waa isku shubaa, waa iska 11-ku imaada, 24-ta la maro haya, haddana meel uma socdo. Marka waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaan, intii tacab aad hanti ka samayn lahayd 100 sano dib u dambaysa haddaad joogto, hantida aad ka samaysay kaa dhammaan mayse. Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Ummadda hantideeda qaadana way kuu joodaa, aad xalkoodana ku ciyaarayse. Ummaddaas niyow Ilaahay ugu toobadkeen aan dhihi lahay. Asigana muxuu ahaa dowladda federaalkana ayadaa u dhaaratay. Maanta xerigii lagu xiri lahay Xamar uu joogaa, Xamse waaye. Axmed Madoobe ha ka qaataan Soomaaliya meel kastoo joogta iyo beeshuu ka dhashayba go'aano adag ha ka qaataan Axmed. Axmed sidaan laguma fiirsan karo inuu maalin walba isku caano shubo. Dowladda federaalka xiriirka u jaray, muxuu u jaraa asiga? Ma dowladaha oo annagaan deriska nahay miya? Ma Kenya camala? Ma Uganda? Ma Tanzania? Maamulada waa gobortooro gobol Axmed markii runta loo sheegayo. Marka xiriirka u jara intuu jooga, adeer qabashu u baahan yahay ninkaas, ummaddaa laga soo qabtaan leenahay. Shanta Soomaaliya joogta gobolkaas, shanta Soomaaliyana waa ku dulman tahay. Asna boqor uu yahay, maalin walba uu leeyahay muxuu ahaa sidaanaan yeelaya. Haddana dowladda federaalka oo sharciyadda ka haystina hadduu diiday, marka inta u socda.
Waay. Waxaa sheegtay Johnson inuu meesha fadhiyo. Maxaa fududeeyay inuu 3 Johnson iska fadhiyo?
Waa loo yeelyeelay, waa loo yeelyeelay ninkaas, waa loo yeelyeelay. Muxuu ahaa, waa la arkaya maalin walba, laakiin sida hadda mar kastana maslaxa ayuu muujinayay, asagoo dhahaya aniga waan hayaa oo dhahaya war waxaan aniga waaba nagu filantay, intaanaa nagu filan inaan shaqadii ganacsiga laga noqonaa soo dhahay. Marka waa gidistay. Marka hadda boqor maalin buu ku imaada, Axmed Madoobe ku imaada, Axmed Caddow ku imaana. Axmed siduu asiga isuba bedelaya siyaasadiisan isuba bedelo waaya. Marka waxaan dhihi lahay Axmed go'aano adag dowladda federaalka ka qaadatay. Hadda xoog uu rabaa inuu ummadaas oo awalba ku haystay haddana inuu ku maro rabaa. Ha laga qabtaan leena ummadaas. Doorasho ha gala, doorashada waxay raalli ka tahay kula shaqeeya oo sharciyadda rasmiga ha isku caano shubay. Axmed, adigana kuu socon mayso, xooggaadana maalin walba waxaa waaye waa go'a. Maalin walba haddaad xeriga tagto, maxaa madaxweyne inaad federaalka la shaqaysaa dantaada ku jirtaa, danta ummadana ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa horta dowladda federaalka Soomaaliya, ayadaa u dhaaratay ummaddan. Baarlamaanka Soomaaliya muxuu ahaa meel kasta ka imaaday, shanta Soomaaliya ka imaaday, ayagaa u dhaartay. Waxaana waa meesha ka dhacaya, way arkayaan. Ma ahan marka inay Ilaahayna waa weydiin, muxuu ahaa Ilaahayna waa weydiinaya qiyaamaha mas-uuliyaddooda hadday layacaan. Axmed Madoobe wuxuu ku dhaqmaya baarlamaanka ka imaanaya kan federaalka ama ay muxuu ahaa ay ku fiirsanayaan, Ilaahay waa ku su-aalanaya. Marka waxaa wanaagsan adigoo baarlamaan oo ummadaas matalaad, madaxweynihii aada dooratay sii doortay xukuumadda ninka dhahay maanta ma la shaqaynayo, waxaan leeyahay war meeshaas meesha aad aaday jidkaas meel xun uu ku dhammaadahay. Axmedow, waxaan leeyahay hogaansan rabtana la u yeel, doorashana cid kuu diidaysa ma lahan oo markaas isla ogol lagu wadaya kula shaqaysa. Haddaad soo baxdo cid kuu diiday aniga sacaanaa isku kaa yeelaysa ma lahan. Maanta dowladda federaalkii oo aad ku tiirsan laheedna waxaad tiri ma dowladaha deriska ayaa noqon doonta. Ummadda intuu hortaagnay waa ku filan tahay, ha ka gaabsado. Hadduusan codkooda rabin, maalin walba xoogaan ku qaadanaya ayuusan dhihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.